Salaamullaahi calaykum idil ahaantiinba daawadayaal, kulan wacan oo wanaagsan, waa Ramadaanulkariim, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii kulanka qurba joogta oo aad hadahan oo kale ka daawataan TV-gan caalamiga Somali Channel. Barnaamijka alaba waxaynu idinkaga soo gudbinaa wadanka Sweden. Daawadayaal, waxaa tixana inoo ahaa oon barnaamijka kulanka qurba joogta toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay uga hadleynay bisha fadliga gooniga wadata aynu ku guda jirno, islamarkaana aynu isla soo gaarnay gabangabadii bisha oo aan eebba ka baryeyno inuuna waafajiyo ajarka iyo weliba fadliga bisha barakaysan ee Ramadaan. Daawadayaal, markana waxaynu soo gaarnay qaybtii dambe ee 10-ka bisha Ramadaan. Waxaana toddobaadkan aan haddii eebba ogolaado barnaamijka aan ku furi doono, maadaama la guda galay 10-kii dambe, 10-kaasna lagu sheegay habeen kamida inuu ku jiro Leylatulqadriga, ayaan bal isaguna waxaanu ka hadli doonaa faa'iidada Leylatulqadriga uu leeyahay muslimiinta iyo qaabka weliba looga faa'iidaysan karo iyo weliba sida goonida habeenka loogu iclaamiyey ee diinteenna suuban lagu sheegay. Qodobkaasi haddii eebba ogolaado ayaa barnaamijka ku furi doonaa. Waxaase intaanan barnaamijka aanan ku furin ka hor, sidoo kaleeto tixano inoo ahaa darsigii iyo weliba qeybta su-aalaha diiniga oo ay daawadayaashu soo gudbiyaan, si markaasi iyaguna ay usoo diraan su-aasha ku salaysan bisha Ramadaan. Laakiin waxaa iyaguna xusid mudan daawadayaal in marka aad taleefonka aad soo wacaysaan, hadday macquul tahay, aad ku salaysaan su-aasha mowduuca aynu ka hadleyno ee ah bisha barakaysan ee Ramadaan, gaar ahaan 10-ka dambe. Haddii aad sidoo kaleetana su-aalo kala qabto, waan u gudbin doonaa isaguna shiiqa haddii eebba ogolaado si uu uga jawaabo. Laakiin isku daya daawadayaal in aad ku salaysaan waa su-aasha mowduuca barnaamijka. Barnaamijkii kulanka qurba joogta haddii eebba ogolaado oo aynu ku furan doono daawadayaal, adinkuna aad soo wici doontaan taleefanada shaashada idinkaga muuqanaya. Waxaa khayr Allaha siiyeen barti inoogu ah aalaabana barnaamijka su-aalahaasi dadyooga uga jawaaba. Qodobka aanu ku fureynana isagu horudhac yar biririf naga sii doona waa Sheekh Bashiir Ammaan, gudoomiye ku-xigeen ayuu ka yahay ururka islaamka ee waddankani Sweden, sidoo kaleetana maamulo waxa uu ka yahay iskuulka weyne Al Azhar School oo iskuul islaamiya kuna yaala bartamaha magaalada Stockholm. Mar labaad akhyaarta aynu jecel nahay meel walbo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkii kulanka qurba joogta. Waxaanan u gudbi doonaa markan iyo Sheekh Bashiir Amaan. Sheekh, aadan kuu salaameynaa mar kale, waxaan kaga mahad celinaynaa mar walbeeto daawadayaasha iyo weliba waqtiga sida aad noo siiso. Ramadaanulkariimna mar labaad ayaanu ku leenahay. Akhiid, bal haddaan 10-ka dambe aynu ka hadalno, faahfaahintii hordhac ayaan kolley ka taabanay oo habeenkaasi Leylatulqadriga waxaa lagu sheegay inuu ku jiro 10-ka dambe. Marka bal dadaalka isaga la rabo in lala yimaado si qofka dembigiisa loogu dhaafo haddii Ilaahay waafajiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan filayaa runaantii 10-kii dambe ee bisha Ramadaan ee barakeysan baa lagu jiraa. Ramadaan kariim baa idin leeyahay. Waan u mahad celinayaa Somali Channel iyo dadaalka weyn runaantii ay geysanayaan, ay qabanayaan, ay warbaahinta sida hufan uga gudbinayaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay ku nooshahay. Waxaa bisha Ramadaan runaantii Ilaahay subxaana watacaala bilaha uu ugu fadligiisa iyo karamkiisa iyo weynaantiisa iyo jalaalkiisa iyo cizigiisa iyo sharaftiisa ugu hibeeyey ummadda muslimka meel kastay ku nool yihiin, ifka ay saaran yihiin, iyay ka mid tahay. Bishaasoo loo kala qaybiyey saddex qaybood: qaybta ugu horeysa oo iyo qaybta labaad iyo qaybta saddexaad oo ugu dambeysa, oo Ilaahay subxaana watacaala uu ka kala dhigay raxmad iyo dambi dhaaf iyo xoreyn la iska xoreeya naarta. 10-ka u dambeeya waxaa la yidhi waa xoreyn la iska xoreynaya naarta. Ilaahay subxaana watacaala raxmadiisiiya waxay dabooleysaa iyo dambi dhaafkiisii in badan oo ka mid a ummaddiisa intuu isagu marka fadliga iyo karaamkiisa uu ogolaaday. Marka waxay helayaan raxmaddii Ilaahay oo ahayd naarta in laga xoreeyo. Albaabada jannada yaa la furayaa, albaabada naarta yaa la xirayaa, shayaadiintaa la xirayaa, intooda waaweyn ee wax fasaadisaa la xirayaa. Ilaahay raxmadiisa iyo fadligiisaa furan, samada albaabadeedaa furan, wanaag iyo khayr oo dhan baa jira. Marka bisha waa bil barakaysan. Waxaa ka mid ah bisha maalin ama habeen ka mida le habeenka Leylatulqadri la yidhaaho. Suuraddan Ilaahay subxana watacaala Suurat Alqadri la yidhaho Qur-aanka kariimka ku jirta, juska ugu dambeeya 30aad, jus cama ku jirta. Ilaahay subxaana watacaala uu ku bilaabay "Ina anzalnahu fi leylati alqadri". Qur-aanka kariimka waxaa lasoo dejiyay habeen Leylatulqadar ah. Qiimaha habeenka Leylatulqadarka uu leeyahay ee ugu weyn waxaa weeye soo dejinta Qur-aanka lasoo dejiyey. Waa risaaladii ugu qiimaha badneyd ee koonka loo soo dejiyey ee ka timaada samada toddobaad.
Dusheeda ka timaada una timaada makhluuqaadka ku nool dhulka kan ee aadanaha. Risaaladii ugu muhiimsanayd laga soo bilaabay Nebi Aadan calayhi salaam ilaa iyo Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh iyo ambiyadii sharafta lahayd, Nuux lahayd, Ibraahim lahayd, Muuse lahayd, Yuusuf lahayd, Haaruun lahayd, Nebi Ciise lahayd calayhi salaatu wasalaam. Ambiyadaas oo risaalada ugu qiimaha badna Ilaahay soo dejiya waxaa la soo dejiyay habeenka laha Leylat Alqadr. Marka sidaasay si gaara oo qiimaysan habeenka Ilaahay subxaana watacaala u sharfaya. Sharfid Qur'aanka la sharfayo yaa Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ka dhigay habeenka wax allaale wixii fadliya oo ajra oo xasanaada oo lala yimaado in ay u dhiganto sidii 1000 habeen oo kale camal la qabtay oo kale. Ajarkii baa la badinayaa, la laalaabaya ilaa uu gaaro heer xadkii uu ka baxayo oo dhowr iyo siddeetan kun, dhowr iyo siddeetan sannadood oo kale camal aad qabanaysay uu ma taqaannaa ka badanayo oo kana muhiimsanaanayo kana qiimo badnaanayo. Habeenkaas bisha Ramadaan oo dhan buu ku jiraa. Waxaa xadiis saxiixa rasuulka ka sugnaa salawaatullahi wasalaamu caleyh in habeenka 10-ka maalmooda ugu dambeeya bisha Ramadaan aada loogu filayo, loo malaynayo inuu ku jiro. Weliba rasuulka calayhi salatu wasalaam isagoo sii tilmaamaya ummaddiisa wuxuu yidhi habeenada isdheer, tirada isdheer, sida habeenka 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka iyo 29-ka, habeenadaas yaa loo sii filayaa. Maxaa yeelay waa la ii sheegay buu yidhi habeenka Leylatul Qadarka, haddana waa la ilowsiiyey. Marka habeenadaa ka raadiya, waxaa la yidhaha madaano Leylat Alqadr, meelaha lagu filayo loo malaynayo habeenka Leylatul Qadarka. Ogaan iyo ulakac iyo ujeedo Ilaahay subxaana watacaala yuu u ilowsiiyey rasuulka Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh, taasoo a'imadeena ay ka jawaabeen. Imaamka Ibnulqayim Aljawsiya uu weliba si gaara u leeyahay sababta loo ilowsiiyey waxay ahayd naxariis ummatul Maxamed Ilaahay u naxariisanayay ahayd, ee ma ahayn bilcagsiga. Dad baa waxay moodayaan Ilaahay raxmadiisa waxay dadka inay ogaadaan maalintaas, laakiin isagu wuxuu ku tilmaamay inay raxmaddii Ilaahay tahay in la ilowsiiyey. Sababta maxay tahay? Waxaa jiri lahayd buu yidhi dad caabudi lahaa habeenka Leylatul Qadarka aan Ilaahay caabudeen. Marka waxaa maskaxdooda ka dhaadhici lahayd wax allaalay waxaad doonto samayso oo kharaab oo dhan samee, habeenka uun isku beeg oo Ilaahay caabud, siday iyagu malakumowdka la ballameen ama nafta haystaan ama ilaahye yihiin iyagu gacanta ku haystaan. Marka waxaa dhici lahayd inay yidhaahdaan wax allaale wax dembiya samee, habeenkaasaad gaari doontaa, habeenkaasaad Ilaahay caabudi doontaa, laakiin habeenkaa ka hor la oofsado oo ay dhintaan, dabadeedna naarta ay galaan. Marka raxmad Ilaahay baa loo qariyey, ogaan baa loo qariyey, iyo qofku inuusan ma taqaannaa uusan meel dhiganin oo uusan shareecadeenna wax kastoo bilaash lagu helo ama si sahlan lagu helo waa la xaaraantinimeeya. Xataa khamaarka waxaa loo xaaraantinimeeya qof baa lacag bilaash ku helaya isagoon dadaal badan qaban. Beeca ribada waxaa loo xaaraantinimeeyey qof baa bilaash wax ku helaya. Wax kasta oo bilaash wax lagu helo waa la xaaraan. Marka waxaa la diinaya ajar inaad bilaash ku hesho, waa inaad shaqayso, shaqo badan weliba aad qabato.
Waa inaad shaqaysato.
Saasaa marka waxaa loo yidhi habeenka Leylatul Qadarka waa la qariyey, waa la asturay. A'immadeenna kuwii muxaqiqiinta, al-a'ima almuxaqiqiin, kuwa culimmadeenna u bixiyeen, waa dadka baaritaanka xaddhaafka ah sameeyey. Casrigan hadda waxaa loo yaqaanaa cilmi baare, cilmi baarayaasha rugcadaa ku noqda inay mas'alo baaraan. A'immadeenii muxaqiqiinta sida alimaam Alqurtubi kitaabkiisa Axkaam Alqur'aan iyo alimaam Aljasaas iyo a'immadii islaamka ee Suyuuti uu ka mid ahaa ee baaritaanka xaddhaafka ku sameeyey Leylata Qadarka, waxay soo gaareen cilmi iyo aqoon odhanaya habeenka Leylatul Qadarka habeen gooni inuusan ahayn. Waxaa la yidhi habeenka 21-ka, habeenka 27-ka aada loogu malaynaya. Weliba markii labada habeen la isbarbar dhigay, la qaadaa dhigay, waxaa la arkay habeenka 27-ka inuu uga sii badan yahay habeenada kale. Waa la qiyaasayaa ilaa dad badan ay u haystaan habeenka 27-ka inuu yahay habeenka Leylatul Qadarka rasmiga oo go-an, oo carab badan ay aaminsan tahayba. Masaajidda Carabta hadda habeenka Leylatul Qadarka waa habeenka 27-ka, waxay dhahaan waa habeenka Leylatul Qadarka. Marka cibaado gooniyaa la sameeyaa, sadaqa la bixiyaa, waxyaalo badan bay sameeyaan. Arrin saxana maaha in habeenka Leylatul Qadarka la yiraahdo weeye habeenka 27-ka, maxaa yeelay diintu ma goyn. Laakiin xikmadda meesha ku jirtaa maxay tahay? A'immadaas muxaqiqiinta ee cilmi baaridda xaddhaafka ah sameeyey ee doonaya inay ogaadaan xaqiiqda Leylatul Qadarka waxay soo gaareen cilmi odhanaya habeenka Leylatul Qadarka inuu wareegaba, habeen socdo inuu yahayba, uusan hal habeen, habeenka 21-ka sanad walba inuusan noqon, inuu wareegayo oo soconayo. Waana xikmadda Ilaahay subxaana watacaala in addoommaha marba la haleeshiiyo. Waxaa kaloo dhici lahayd, waxaa aada la yaab u leh markaan akhriyo kutubta, markaan akhriyo iga soo baxa cilmi la yaab leh oo Ilaahay subxaana watacaala Iyo awooddiisa iyo qudradiisa iyo koonka oo dhan iyo cilmigan maanta la gaaray kuwa xaqiijinaya waxay tahay, haddii la yidhaha habeenka 27-ka Leylatul Qadar noqonaya oo hal habeen yahay, habeenka 27-ka Leylatul Qadarka uu ka yahay Australia kama aha habeenkaas Maraykanka ama Brazil kama aha, waa ka habeen kale. Habeenka 26-ka xagga 27 ka tahay, koonku wuu kala duwan yahay. Marka haddii la yidhaha habeenka 27-ka noqonaysa, hal qolo unbaa heli lahayd, qolyaha kale habeenka 27-ka ma joogaan. Saa la ajligeed xaqiiqda runtaa waxay tahay waa habeen wareegaya oo soconaya. Marka marna wuxuu noqonayaa 21-ka, marna 22-ka, mar saasuu noqonaya.
Tirada isdheerka ku soo aroor.
Tiradu isdheer baa loo malaynayaa, lagu qiyaasayaa, laakiin waa habeen soconaya iyagu leeyahay.
Marxaba.
Marka habeenka la qadarka in dadaal gooniya la sameeyo ama Ilaahay su kuugu beego bisha Ramadaan 10-ka ugu dambeeya. Caaisha waxay tiri xadiis saxiixa Bukhaariga ku jira, rasuulka Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayhi maryuhu xaydan jiray, tafuhu xaydan jiray, wuu xanjeeran jiray, maryuhu xagsan jiray. Waxay ka wadaa markaa waxa Carabtu sida Soomaalida reemiyi bay ahaayeen, marka dhirta la goynayo iyo markii maxay ahayte ceelka la shubayo iyo maradaa la xaydan jiray si aysan maradu ama kaaga wasakhoobin ama kaaga wax. Marka wax kastoo dadaala waxaa loo isticmaalaa luqadaas, maryuhu xaytay, tafuhu xaytay, wuu dadaalay baa laga wadaa. Waxayna tiri habeenkana wuu cibaadaysan jiray, ehelkana wuu kicin jiray, reerkiisa hurdadu ka kicin jiray, u dhihi jiray ka kaca cibaadaysta. Marka in la cibaadaysto oo mataqaana Ilaahay loo dhowaado, si gooniya loo cibaadaysto baa la doonaya.
Si goonina loo dadaalo. Waayahay Sheekh Bashiir, su-aalihii ayaanu gudageli doonaa. Daawadayaal, bal qodobkii aynu barnaamijka ku furnay oo shiiku faahfaahin inaga siinaya ayuu ahaa, kaasi oo ku salaysnaa habeenka Leylatulqadriga oo lagu sheegay si gooni ah inuu ugu jiro 10-ka dambe ee bisha Ramadaan, maadaama aynu soo gaarnay gabagabadii iyo gunaanadkii soonka. Hase yeeshee daawadayaal, qaybaha kale ee barnaamijka Alaaba waxaa tixano inoo ahaa oo aynu uga hadalnaa dhanka iyo weliba fursadna aanu u siinaa daawadayaasha, waa iyagu markaasi kuwa doonaya inay ka qayb qaataan, iyagoona sidoo kaleeto soo gudbiya Alaaba waa su-aalaha diiniga oo ay qabaan markaasi. Khayr Allaha siiyo, sheikh ayaa u diyaar inuu ka jawaabo. Daawada meel walbo aad joogto waxaad soo wici kartaa taleefanka shaashada markaasi kaaga muuqda si su-aasha aad qabto aad u soo gudbiso, sheikuna uu kaaga jawaabo. Sidaan hordhac idinku sheegnana, waxaa inaga codsiya inaad ku salaysaan mowduuca su-aalaha aad qabtaan aynu ka hadleyno waa Ramadaanka, laakiin hadday macquul tahayna sheikhu insha Allah waxaan rajayn doonaa su-aalaha ka baxsan oo aad qabtaan inuu isaguna ka jawaabo. Mar labaad kulan wacan oo wanaagsan iyo barnaamijkii kulanka qurba joogta ayaynu ku guda jirnaa. Waxaanan markaan u guda geli doonaa qadka xiga ama qadka ugu horeeya ee daawadaha jecel barnaamijka inuu ka qayb qaato. Asalaamu calaykum. Alo, salaamu calaykum.
Halo, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal Sheekh Bashiir amaan oo ku maqlayaa Somali Channel waaye barnaamijkii kulanka qurba joogta qaybtii su-aalaha. Wax su-aala miyaad qabtaa?
Somali Channel walaa aad iyo aad baan u salaamaya horta dhammaan shaqaalaha reer Somali Channel. Sheikh waxaa weydiin lahaa sheikha,
Magacaaga adigoo raalliya iyo meesha aad joogto.
waxaa joogaa walaal, waxaa joogaa meel Linköping u dhow baan joogaa oo la yidhahdo Hultsfred.
Magacaaga?
Magacaygu waxa weeyaan Faysal Cabdi Xaaji Diiriya la yidhahdaa.
Faysal, haye walaal, hore u gal su-aashaada.
Waxaan walaal sheikha weydiinayaa bisha Ramadaan, bishii hore Ramadaanka ayaa maalma iga tegay, bishii dambe ay soo gashay moogtahay.
Nacam.
Sheikh waxaan doonayaa maxaa iga qabtaa diintu bishii Ramadaan kale, maxaa samaynayaa si ay u gudboon?
Maasha Allah, waxa weeye run ahaantii waa su-aal aad u qiimo badan. Ramadaankii horaa waxaa lagugu lahaa maalmo adoon marka sanadkii wuxuu kaa dhammaaday adigoon gudin, sanadkii Ramadaankii kalaa kugu dhashay.
Ha
Waxa shareecada Islaamka ay ka doonaysaa qofka muslimka ah haddii maalin uu ka tago bisha Ramadaan inuu soomo inta bisha kale Ramadaan aysan dhalan.
ha
Asalku waa sida. Waxa marka ay noqonaysaa haddii qofku uusan arrintaa gudan wuu dambaabay, dembi buu galay, Ilaahay subxaana watacaala yuu gaf weyn ka galay. Marka waxaa u furan inuu toobad keeno oo dembigaa ka toobad keeno, Ilaahay subxaana watacaala uu u noqdo, isla markaana maalmihii lagu lahaa uu gudo. Intaa keliya laga doonayaa. Maalmuhu labalaab noqon mayaan, badan mayaan.
sax.
Maalmihii intii maalmoodoo lagugu lahaa unbaa lagugu leeyahay weli.
Intii maalmoodda laigu leeyahay iga tagtay soonta.
Intii kaa tagtay unbaa lagugu leeyahay. Hadday 4 maalmood ahayd, 4 maalmood unbaa lagugu leeyahay. Afartaa maalmood baad soomaysaa. Ramadaankan markuu dhammaado yaad soomaysaa haddii Alla idmo.
Ha
Waxaana ku habboon inuusan Ramadaanka kale kugu soo gelin adoon dhammaystirin haddii Alla idmo.
Ha, insha Allah, haddii Ilaahay khayr. Sheekh, aad iyo aad u mahadsantay.
Adaa mudan, adaa mudan walaal. Waana deyn lagugu leeyahay, qaan lagugu leeyahay. Marka qaanta Ilaahay iyo deynta Ilaahay baa ugu muhiimsan in la gudo, la iska maaragtay rido.
Jazaak Allahu khayr, jazaak Allahu khayr.
Waiyaakum insha Allahu tacaala. Aad baa mahadsantahay.
Waayahay Faysal, waa ku salaameynaa walaal, khayr badan. Qadka xiga iyo daawadaha marka.
Haya, calaykum salaam.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, magacaaga?
Walaal, Ruqiya la dhahaa.
Ruqiyo, xaggee joogtaa?
Sweden baan joogaa.
Okay walaal, shiiqa waa ku maqlayaa, toos ula hadal, su-aashaadana gudbi.
Laakiin live ma idin soomaan hadda.
Ha Ruqiyo, su-aasha aad qabto bal hadda soo gudbi, shiiqa waa ku maqlayaa.
Okay sheekh, waxaan weydiinaya walaal, xaamila uur baan leeyahay.
Si fiican.
Marka Ramadaanka rab inaan ku wareyso sheekh, jazaak Allah.
Inaad soomi karta iyo in kale.
Ha, marka dadka waxay dhahaan haddaad soomi weyso amba ilmaha waa cabsid. Marka ilma maahan, aniga waxaan aaminsanahay aniga awoodi karin oo waan shaqeeyaa, haddana shaqada ma ahan maanta waqtigu uu dheer yahay, aan gaajooni karin, wadnaha i qaraac maayo, waxaan dareemaa tabar la'aan. Marka ma aniga ligu leeyahay mise macal qasab inaa ilmaha caloosha ku jiro?
Ruqyo, soonka dabcan adigaa lagu leeyahay, laakiin su-aashaada waxaan u fahanay maadaama aad shaqayso aadna dareemayso culays badan, soonka ma lagaa rabaa mise waa afuraya? Sidaa miyaad kala jeedaa?
Yani dadka waxay leeyahay waa shaqeynaysaa, waa inta waa shaqeyn kartaa, laakiin maxaadan u soomeynin? Dadka qaar saas ay leeyihiin. Marka waqtiga aniga waxaan aamin waqtiga wuu dheer yahay, hal maalin aan isku dayay soonka anoo guriga joogo Axad ah. Marka markaan soomo tabar la'aan iyo waxaan dareema wadna qaraac iyo inaan gaajada adkeysan karin.
Si fiican.
Waaya, sheekhaan u gudbinaya.
Aad iyo aad waa su-aal aad u qiimo badan run ahaantii. Waxaa jira maxaa hayto aayadda Qur-aanka oo tilmaamaysa qofka mu'minka ee muslimka inuu soomo bisha Ramadaan hadday ku bilato oo ku dhalato. Waxaa laga reebay qofka musaafirka, waxaa kaloo laga reebay qofka buko xanuunsan. Waxaa kaloo isla aayadda laftirkeeda Suurat Albaqara ay tilmaamaysaa dadka uu dhib ku yahay inay soomaan, laakiin way soomi karaan, laakiin dhib buu ku noqonayaa inay soomaan. Iyagana waa laga dhaafay. Run ahaantii afarta madaahib ee Islaamka waxay leeyihiin haweenta xaamilada ama haweenta ilmaha nuujinaysa haddii aysan soomi karin way afuraysaa, isla markaana maalmahaas ay afurtay waxaa laga doonayaa inay dib ka soonto. Saasay leeyihiin afarta madaahib. Laakiin a'immadeena Islaamka uu ka mid yahay Cabdullahi bin Cabaas ee asxaabta rasuulka ka mid ah iyo a'imo badan oo casriga nool ee waaweyn, sida Sheekh Yuusuf Alqardaawi uu ka mid yahay, waxay arkaan daliilka xoogga badan ee aayadda Qur-aanka laftirkeeda in uu yahay haweenta uurka leh ee bilihii ugu dambeeyey ah ee aan soomi karin iyo midda nuujinaysa ilmaha ee aan soomi karin in aan soon laga doonaynin ay afurto, dibna inay ka qallaysa aan looga doonayn oo inay dib ka soonto aan la doonayn. Waxaa laga doonaya inay fidyo bixiso. Fidyaduna waxa weeye qof miskiina oo soomanaa inay afuriso oo ay maaragtay afur siiso ku filan iyo cunto ku filan uu maalinta xigta ku soomi karo. Daliilkaasa xoog badan oo aayaddana waafaqsan, axaadiistana waafaqsan, lagama doonay. Gaar ahaan hadda isu dhan xaaladda ka taagan aad baan u ognahay saacadaha aad u fara badan oo la soomayo. Haween xaamilaha marka way ku adagtay inay soomaan, dadkii aan xaamilada ahayn laftirkeedii buu dhib ku yahay inay soomaan. Marka waxaan ku oran lahaa insha Allahu tacaala iska afur, isla markaana fidyaad bixinaysaa oo aad siinaysaa qof miskiina oo aad quudinayso iyaad siinaysaa insha Allahu tacaala.
Waayahay, aad baan kuu salaameynaa walaal. Su-aalaha ayaa weli inoo soo socda daawadayaal. Waxaase naga xusuus mudan, maadaama intiinii gadaal inaga soo gaartay aynu jecel lahay inaanu barnaamijka qayb warbixin ka siino. Dabcan waa su-aalihii diiniga ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Barnaamijkuna barnaamijkii kulanka qurba joogta oo aad kala socotaan TV-gan caalamiga Somali Channel. Qaybta su-aalaha iyo weliba daawadayaasha ayaynu ku guda jirnaa. Ee qadka xiga haddaan u gudbo markan. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة.
Asalaamu calaykum walaal, magacaaga iyo meeshaad joogto?
Magacayga waa Anfac Xuseen Cali, waxaan joogaa Riyaad, Sacuudi Carabiya.
Magaca ku celi.
Anfac Xuseen Cali, waxaan ku noolahay Sacuudi Carabiya, Riyaad.
Anfac oo Sacuudi Carabiya Riyaad joogta. Anfac, kusoo dhawow barnaamijkii kulanka qurba joogta. Wax su-aala miyaad qabto? Shiiqa waa ku maqlayaa.
Haa walaal, su'aal waan qabaa adii sheekhana waan idin salaamayaa. Ramadaan kariim.
Ismaa, waxaan shiiqa weydiin lahaa kooda hore laba su-aal ama saddex su-aal insha Allah. Waxaan weydiinaya midda ugu horeysa ay tahay, xajka ma ku xajin karnaa anagoo gabdho badana soo meesha family annaga nooma joogo, laakiin gabdho badan anagoo ah jameeca ma ku xajin karnaa oo ma naga ansixaysaa? Midda labadan weydiinaya waxay tahay, cabaayadaha kidibta ah ee la xirto ee siinooyinka leh ma dembi ba haddii aan xirto oon yani ku socdo ayadoo yani siinooyin xooga saa u badan aan lahayn? Soo midda raaska inta badan ma xidhano. Waxaan kaloo sheekh weydiinayaa, indhaha sheekh waxaan samaysanaa, waxaa la sameeyaa ishismahaa xawaajibka ama suniyaasha waa la yareeyaa oo waxaa la mariyaa geedo sabqooyin ah oo yani nooc ka dhigo lagu yareeyo, lama xiro laakiin iyo madoobiso, ma wax dembiyay ii keenaysaa? Intaasaan qaba, waana mahadsantihiin.
Waayahay Anfac walaal, waad mahadsantaha. Sheekh ayaan u gudbi doonaa su-aasha si uga jawaabo. Sheekh Bashiir, saddex su-aal ay dabcan Anfac soo gudbisay.
Su-aalo run ahaanta aada muhiim u ah. Waxaa anigu isku dayay su-aalaha qurba joogta, gaar ahaan dhulalka reer galbeedka oo aan muslimka ahayn, su-aalahooda inaan ka jawaabo. Dhulka muslimka maxaa hayta dadka muslimiinta oo jooga culimo waaweyn baa jooga. Waxaan filayaa inay iyagu run ahaantii mudan yihiin inay su-aalaha ka jawaabaan, laakiin intii tabartaya insha Allahu tacala waan isku dayayaa. Walaashay maadaama ay kanaalka ay soo wacday, waxaa run ahaantii aada muhiim u ah arrinta ku saabsan xajka. Waxaa diinta islaamka tilmaamaysaa in haweentu keligeeda aysan safrin iyadoon maxramkeeda aysan la soconin. Marka halkaa waa qaacidada rasmiga, asalka waa sidaas. Xajka haddii ay doonaysa haweentu inay tagto, qof maxram oo la socdo inuu jiro. Maxramkuna waxa weeye qof aan geyin oo aan guursan karin, sida aabaheed iyo wiilkeeda iyo adeerkeed iyo abtigeed iyo dadka ehelka ee qaraabada ee u dhow ee ragga oo kale. Waxaa maxay tahay diintu ay run ahaantii arrintaa u samaysayna waa arrin muhiim oo meesha ku jirta, run ahaantii in la tixgeliyo mudan. Waana arrinta asalka noocaas weeye. Aimada islaamka oo dhan iyo madaahibta islaamka oo dhan way isku waafaqsan yihiin. Waxaa kaloo sugan oo xaqiiqa, haweenta muslimka markuu xajka ku waajibo oo shuruuddii laga rabay oo dhan ay buuxisay, sida shuruuddii ninka laga rabay oo kale, hal shardi baa saa'id oo dheeraad oo ah inuu maxram ay heli karto. Haddii maxram bilaash ku raaca oo xajka geeya ay weydo, maxramka inay iyadu ka bixin karto dhaqaalaha iyo kharashka yaa laftirkeeda noqonaysa. Haddaysan awoodin, marka xajka waajibkii lagu yeelan mayo, uu ka dhacaya. Taasoo la muujinayo muhiimadda uu leeyahay maxramka uu leeyahay. Waxaa soo hartay xaalad labaad oo muhiim ah, aimada ay fiiriyeen. Haddii xigmadda muhiimka ku jirta haweentu inay maxram hesho waxay ahayd in ay hesho qof rafiiqa oo aamina oo ay nabadna ku tagto, nabadna kusoo noqoto. Maxaa yeelay sida runta waayihii hore xajka in la tago dhib weyn baa ku sugnaa. Dad maxaa hayto burcada oo maxaa hayto jiri ah oo mataqaanaa dayday ah, mooryaana oo jidgooyo sameeya oo dadka dhaca oo booba oo dhaca yaa jiri jiray. Dhib weyn baa lagala kulmi jiray, mashaqo kale iyo mashaakil kale laftirkeeda lagala kulmay xajka marka la tago, aada loogu dhibtoonayo. Qofka haweenta ay u baahanayso in mataqaanaa ay hesho qof taageera, gaar ahaan qof nina. Saasaa shareecadu ay u samaysay. Laakiin a'immadan islaamka way fiiriyeen haddii la heli karo haween kooxa oo israacay ama haween raacaysa dad aamina maxramkeedi laakiin aan ahayn, sida haween oo kale la xajiyeysa deriskeeda oo kale, oo deriskeeduna ay isugu jiraan reer deriskeeda oo kale ay la xajiyeyso, islamarkaana ayna taageeradii gargaarkii u baahnaydna helaysa, meel aaminana ay tahay, ama koox haweenoo fara badan oo cuduud isu noqonayo, isxoojinaya, israacayaan. Arrintaa waxaa baneeyey madhabka Imaam Shaafici oo u arkaya haddii rufqa aamina gabadhu ay raacayso, haddii dad rafiiqa mataqaanaa ay raacayso oo ay kalsooni ku qabto ay raacayso, marka inay aadi karto maxram la-aan. Arrintaa waa arrin fiqiga ku sugan, kutubta ku sugan, diinta ku sugan, culimmadeenna ay jidaysay, wax shidaana ma laha, waana arrin la samayn karo. Qof ahaan, aniga qof ahaan, gaar ahaantayda, 96diina waxaan jiray, 2001diina waan tegey. Waxaan kula talin lahaa markii aan arkay laftarkaygu shakhsiyan soo arkay, waxaan aad iyo aad u arkay in aysan habboonayn xajka qof haweene keligeed inay timaado, oo waxaan u arkay runaantii dhib badan iyo shido badan in lagala kulmayo, xitaa ninka laftarkiisa ayaa ku dhibtoonaya. Marka waa xigmad muhiima in mataqaana la raaco. Saasaan ku talin lahaa in la raaco maxram nina in la raaco. Haddii la waayana, haween kooxa oo rufaqa aamina hadday israacayaan, diinta way ogoshahay, wax shidaana kuma sugna. Arrinta labaad ee ku saabsan cabaayadaha iyo dharka la xiranayo, Run ahaantii marada la xiranayo magaceeda iyo muuqeeda wax badan diintu qiimo badan uma fadhido. Shuruud caamaya shareecadeenu dejisay oo lix shardi ah haweenta maryaha ay xiranayso shuruudda laga doonayo. Waxa ugu muhiimsan oo shuruudda laga fiirinayo waxa weeye inay cawradii asturayso, maro cawradii muujinaysa aysan ahayn, laga dhex arkayo, khafiifa, ma taqaannaa, shafaaf ah ee laga dhex arkayo cawradii inaysan ahayn, isla markaana aysan ahayn maro ku dhegan oogadii iyo jirkii oo qaybihii jirka, gaar ahaan qaybtii xasaasiga ahayd ee dareenka kicinaysay laftirkeeda aan la muujinayn, aan la tusayn. Marka maradu inay aada ugu dhegan tahay oogadana lama rabo, inay maxay ahayto marada oogadii laga dhex arkayana la dooni mayo. Labada qodob oo ugu muhiimsan waa qodobadaas. Waxaa kaloo muhiima in aysan ahayn dhar lagu yaqaano diin kale iyo cibaado kale, maryo lagu yaqaano dad diin kale leh ay ku cibaadaystaan, maryahaasna lama ogola. Maxaa yeelay si qofkii muslimka aan loogu khaldamin oo loo qaadan inuu diintaa kale iyo shareecadaa kale ka soo jeedo. Dad waxaa jira maryo diin gooniya gashada, oo diimaha maryo gooniya sida buudigoo kale maryay gashadaan, laba qeyd bay gashadaan nooc u eg. Marka qofkii maradaa gashada inuu buudi yahay loo ogaanayo. Ama dadkan la yidhaha siikha ama singa singaha, iyaga laftirkooda siikhuna madaxa waxay ku xirtaan duub gooniya oo markii saa loo arkay loo garanayo qofkan inuu yahay. Maryahana diintu ma ogola. Marya soo jiidanayo qofka oo ma taqaannaa, laakiin maryaha kale waa la ogol yahay. Waxaa la doonayaa in marada uu gashado. Marada hadda waxaa laga yaabaa tafaasiisheeda gaarka inaana garanayn. Qodobka ugu dambeeya muhiimka wuxuu ahaa run ahaantii suunniyaha la jarayo oo la goynayo maxay diintu ka qabtaa, ama waxa la marinayo maxay diintu ka qabtaa, sida indhakuul ama daawo kale oo indhaha la marinayo. Indhaha, timaha sunniyaha in la jaro shareecadeena islaamka xaaraan bay ka dhigtay. Waa xaaraan sunniyaha in la jaro, shareecadeenu ma ogola, diinteenu aad iyo aad bay u fogeysay. Waxyaalaha rasuulka Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyhi uu ku tilmaamay lacanad inay ku dhacaysa haweenta bay ka mid tahay, naxariista ilaahna ay uga fogaanayso, naartan inay ku gasho ay suuragal tahay. Marka arrintaas waxaan kula talinayaa gabar kastoo muslina inaysan samayn, gaaladana kaga dayan. Waa dhaqan gaalada laga soo gaaray, gaalada lagu dayanayo, waana arrin aada u falxun, aan munaasab ahayn, saxan ahayn. Marka sunniyaha in la jaro shareecadu ma ogola. Sunniyaha marxalada la ogol yahay in la jaro markay caafimaad iyo howlo kale ay tahay, laakiin ma aha dadweynaha caamka oo dhan, waa qof gaara oo si gooniya wax gooniya u qabsadeen. Xigmadda ugu muhiimsan ee sunniyuhu Ilaahay subxaana wa tacaala wadiifada iyo shaqada uu sunniyaha ugu sameeyey jirka iyo indhaha dushoodana waa xigmad muhiima. Caafimaad ahaanba waxaa la arkay inay muhiim tahay. Waxa Ilaahay sunniyaha u kala duway oo qof walba sunnihiisu qaar ugu ekaadeen, qaarna loo badanayo, qaarna loo yaraynayo, dabeecadda qofka iyo insaanka laftirkiisa bay munaasib ku tahay. Oo waxaa la arkay caafimaad ahaan qof walba sunniyaha inta loo sameeyey inay munaasib u yihiin ay ku yaallaan, qof dhif iyo naadira mooye oo ay faaxish ka noqdeen. Waana tashawuhaad khilqiya wax lagu tilmaamo, waa abuur ma taqaannaa khaldamay oo Ilaahay subxaana wa tacaala aadanaha ugu uumay, laakiin qof baa waxaa ka soo baxda in abuur ah baa ka soo baxda, ceeb baa ka soo baxda abuur ah. Kuwa in la saxo diinta way ogoshahay, laakiin sida kale shareecadu ma ogola. Marka waxaan kula talin lahaa sunniyaha inaan la jarin. Indhakuusha la marinayo sunniyuhu xaaraan ma aha, ma taqaannaa, wax xaaraana ma aha, laakiin inaan loo malayn sunniyaha marbay khaldayaan qofka, waxaa loo malaynayaa inuu qofkii sunnihii jaray. Marka shubhay keenayaan, shaki bay keenayaan ah qofkan sunnihii miyuu jaraa iyo ma jaro. Marka waa dabci diinteenu aysan ogolayn in laga fogaado, habboon sunniyaha in la jaro.
Waayahay, Anfac oo Sacuudi naga soo wacday waan su'aalihii ay weydiisay sheekh ayay ahayd. Aad baad mahadsan tahay, waana ku salaamayna Anfac. Khadka xiga, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, magacaaga iyo meeshaa joogto?
Magacayga waa Idil Yuusuf Gelle.
Idil.
Ottawa, Canada joogaa.
Idil, xaggee joogtaa?
Ottawa, Ontario, Canada.
Canada. Haye, su-aasha aad qabto sheekha waa ku maqlayaa, soo gudbi.
Su-aasha aan qabo waxaa waaye, sanadkii hore uuraan lahaay, ma soomin. Marka sanadkaana naasaan nuujiyaa. Marka sanadkan waa soomi. Marka sanadkii hore kusoo gudi karaa inaan soomale miya?
Sanadkii hore waa laguu leeyahay, aan u fahmay.
Uur baan lahaa bay tiri, maana soomin sanadkii hore.
Waayahay, sheekha waa fahmay su-aashaadaan u gudbinay.
See kusoo ma soo gudaa sanadkii horene?
Waay walaal, sheekha aan u gudbinayaa insha Allah.
30-ka beri sanadka hore ma soomin soonkan, laakiin maalin ma iga gafin hadda inta la soomi.
Haye, waaya, su-aashaada.
Markii aadan soomin 30-kii maalmooda bisha Ramadaan ma aadan soomin, marka ma bixisay fidye? Ma bixisay qof miskiina? Ma afurisay maalin walba?
Maalin walba haa, waa iska walac badanahay, waa matagaa, marka waa awoodi waa inaan soomo.
Ha, laakiin qof ma afurinaysa adiga? Ma bixinaysa waxa la dhaho fidyo? Qof ma afurinaysa? Sadaqa ma bixinaysa? Sadaqo?
Maya, labadaba ma sameynin.
Ma samaynin. Okay, war wanaagsan weeye run ahaantii.
Soonkii kalaana imaaday.
Ha, waa fahmay. Waxa weeye soonkii hore oo aadan soomin adigoo xaamilo uur leh, waxaa Ilaahay subxaana watacaala uu ka cafiyey inaad soonto. Waxaa lagaa rabay inaad bixiso maxaa hayte fidye inaad bixiso. Fidyadana waxa weeye qof miskiina oo soomanaa inaad afuriso, isla markaana aad siiso cunto ku filan oo uu ku soomi karo maalinta ku xigta. Arrintaa haddaadan samaynin, cilmi darro iyo jahli hadduu kuu geeyey, Ilaahay subxaana watacaala ha kaa dhaafo. Waad ka toobadkeenaysaa, Ilaahay subxaana watacaala baa u toobadkeenaysaa. Khaladkaa kaa dhacay iyo gafkaa kaa dhacay waad ka soo noqonaysaa. Waxaa lagaa doonayaa marka 30-kii maalmood oo aadan soomin in aad maxaa hayte miskiin quudiso maanta. Sida runta ah, waxa haddaad awoodi karayso waxaad samayn kari lahaa inaad soonto 30-kii maalmood oo ku dhaafay, laakiin waxaa muuqata haddana ilmo inaad nuujinayso, sanadkii horena aad ma taqaannaa aad xaamilo ahayd, marka inay kugu adag tahay inaad dib u soonto. Marka waxaan kugula talin lahaa inaad samayso laba waxyaalood. Midda koowaad aad samaynayso waxaa weye waa toobadkeen, inaa Ilaahay u toobadkeento, inaa Ilaahay barido inuu Ilaahay kuu dambi dhaafo khaladkii kaa dhacay iyo gafkii kaa dhacay. Midda labaadna waxaa weye qof miskiin ayaad quudinaysaa maalin kasta oo bisha Ramadaan ah. Maadaama hadda bishii Ramadaan ay wax yar ka hareen, waxaad samaynaysaa marka
Kanada dad maskiin ma joogaane, maxaa la sameeyaa?
Lacagtii waad diraysaa, waxaad u diraysaa waddankeeni Soomaaliya u diraysaa. Dadka masaakiinta ee Soomaaliya jirta yaa u diraysaa lacagtii. Ha, dadka masaakiinta.
Lacag qiyaas meeqa camal he?
Lacagta qiyaasta dadka aad u dirayso yaa kugu ficnaan lahaa inay kuu sheegaan wax ku filan qof miskiina bil kaamila wax ku filan. Marka haddaad u dir
Qaraabo ma noqon kartaa? Ani dad dadoo ma kasaaye.
Adiga dad qaraabo xagga kuma joogaan? Xamar ma joogaan? Xamar weyne dad ma joogaan?
Way buuxaan.
Yaa?
Way buuxaan.
Ha, Kuwaas u dir marka, telefon u dir, weydii.
Way buuxaan.
Waxaad tidhahdaa qof miskiinaan rabaa inaan quudiyo bil dhan, cunto inaan siiyo bil Ramadaan oo dhan, meeqaa la iga rabaa lacag? Iyagaa kuu sheegi doona, markaas u dir lacagtaas.
Ah, sax, waa gar.
Waayahay.
Insha Allah.
Idil oo Canada naga soo wacda, waad salaaman tahay Idil, waad ku mahadsantaha soo wicitaankaaga.
Hay, jazaaka Allah khayr, mac salaam.
Waiyaakum, aadna ilaah khayr ha ku siiyo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga?
Haa, magacayga waxaa la yidhaahdaa Sahra.
Saar, xagee joogtaa?
Waxaan joogaa Sweden.
Kusoo dhawo barnaamijka, sheekhana waa ku maqlayaa, su-aashaada soo gudbi.
Haa walaal, waxaa rabay, waxaa ii jooga wiil yar, marka waxaa rabay inaan shiiqa weydiiyo sekada ma asagaa laga rabaa mase aabihiis? Aabihiisna islama joogno.
Waayo, waxaan isleeyahay
Macnaha aniga sekada aniga miyaa la iiga rabaa inaan bixiyo mase aabihiisaa laga rabaa?
Dabcan su-aalahaasi horeyna dabcan daawadayaasha qaara u weydiiyo sheikha, bal adiga taadana waan u gudbin doonaa. Sheekhu
Ayo, waa
Waa su-aal muhiima weydiinaya. Waxaa aabihiis islama joogtaan, waad kala tagteen?
Haa.
Maxay tahay, laakiin inuu mas-uul ka yahay oo wiilkiisa isagu mas-uul ka yahay ma u qoran tahay? Vårdnadshavare waxa laga dhaho Sweden, ma u qoran yahay?
May.
Ha, uma qornaa.
May.
Waa laga qaaday xaqaas, waa laga qaaday.
Haa, waa laga qaaday.
Sida runta ah, maxay tahay, shareecada Islaamka aabbaha iyay waajib uga dhigaysaa inuu ilmihiisa fitrada ka bixiyo. Shareecada Islaamka waa sidaas, aabbaha ayaa mas-uulka ilmihiisa iyo reerkiisa, isagaa laga doonaya inuu ka bixiyo fitrada, inuu ka bixiyo. Waajib waxay ku tahay aabbaha, hooyada kuma aha. Laakiin aimada dhulalkan hadda reer galbeedka aan joogno, lajnat al aima oo aan ka ahay xubin ka ahay guddiga imaamyada, waxaa arrintaas baaritaan aan ku sameynay Yurub gudaheeda markii la joogay reer galbeedka, inay dhacdo in aabbihii laga xanyuubiyo mas-uuliyaddii ilmihiisa laga qaato, oo uusan markii laga qaado ricaayadii iyo xanaanadii, xaqii xanaanada baa laga qaatay aabbihii. Micnaheedu waxa weeye aabbihii mas-uul kamaha ilmihii oo xaqiisii ma laha. Arrintaa marka xaqii waxaa lagu wareejiyey xanaanadii baa hooyadii lagu wareejiyey. Hooyadii waxaa laga dhigay mas-uul Inay ilmihii ka tahay, aabbana u tahay, hooyana u tahay, aabbihiina xaq waa laga qaaday. Waxay yidhaha culimmadu markaas xaqa hooyadaa markaa laga doonaya inay fitradii ka bixiso. Aabbihii waajibkuma aha, maadaama xanaanadii xaqii xanaanada laga qaatay, uusan ilmihiisa mas'uul ka ahayn, kana warhayn xaalkiisa iyo duruuftiisa wixiisii oo dhan, ilmihiina uusan la noolayn. Marka mas'uuliyaddii waxaa la saaray hooyadii, laakiin aabbihii doonaya inuu isagu ka bixiyo oo weli xaqaas waalidnimada iyo aabbanimada qirsan, shareecada islaamku way soo dhaweynaysaa. Marka ilmahaas fitradiisa adigu inaad bixiso yaa la doonayaa.
Haa, isaga wadanka ma joogo.
Ha, isagu waddanka ma jooga. Haddii waddanka joogitaan la'aan ilmaha uusan xanaanada xaqeeda u lahayn, weli aabbihii baa lagu leeyahay, maadaama waxa xanaanada looga qaaday ma maxkamad isu dhanaa xukuntay oo u aragtay inuu kheyru mas'uul yahay oo xilkii xanaanada ka qaaday aabbihii, mise maxay ahayto oo waxay u aragtay khalad uu galay iyo dembi uu ka galay ilmihii iyo adiga iyo reerkii baa lagaga qaaday, mise kala maqnaasho iyo duruufo kale keliya lagaga qaaday xanaanadii? Arrintaas waxay u baahan tahay in la ogaado xaaladee baa looga qaaday xanaanada.
May, isaga marka aniga Sweden imaanaya maba ayna isqabinba.
Ha, markaas aabbaha laga doonayaa fitrada, aabbaha laga doonayaa fitrada inuu bixiyo, maadaama weli mas'uuliyaddiisii maxkamad aysan ka qaadanin, lagana dhigin kheyru mas'uul. Kheyru mas'uul lagama dhigin aabbihii, xaqii xanaanadana looma diidin, laakiin waddankiibuusan joogin, waddankiibuusan joogin kana warhaynin.
Maya, maya.
Marka aabbahaasaa lagu leeyahay fitrada inuu bixiyo.
Haa, hay, jazaaka Allahu khayr sheekh.
Waayahay Saar walaal, wax su'aalo kale miyaad qabtay?
Haa, su'aal kalaan qabaa. Waxaan rabay inaan ka wareysto sheekha dhinaca waqlalka. Waqlalkan ayaa lagu leeyahay maadaama aan weli loo waqlalin?
Aabbaha run ahaantii laga doonayay inuu sameeyo. Maxay ahayto, culimmadu waxay yidhahdaan aabbaha laga doonaya inuu u walqalo. Hadduu aabbuhu samayn waayo, hooyadaa samaynaysa.
Haa, jazaaka Allahu khayr.
Waayahay, aad baa kuu salaamayna Saar walaal, waad ku mahadsan tahay soo wicitaankaaga. Qadka xiga iyo daawadaha.
Adinka mudan, adinkaa mudan. Salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum, magacaaga?
Okay,
Halow,
Codka wax yar iga go'aya, raali noqo. Calaykum asalaam.
magacaaga walaal?
Magacayga walaal waa Guuleed Cabdikariin oo kala soo hadlaya dalka Kenya.
Haye Guuleed, kusoo dhawow barnaamijka. Wax su'aala miyaad qabtaa?
Haa walaal, wax su'aal yar baan qabaa. Shiiqa waa maqlaya umalaynaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa shiiq, waxaan rabay inaan ku weydiiyo salaada markii la xiranayo oo kale, kolley waxaan u malaynaya dadka inay si kale oo khilaafsan ay isku weedaarsanayaan oo Allahu akbar salaada markii la yiraahdo oo la xirto, ma imaamka ma faatixada ku hormarayo oo faatixada adiga ma dib baad ka aqri kartaa, mase imaamka oo faatixada bilaabin baad faatixada bilaabi kartaa?
Su'aal muhiima.
Haye Guuleed, wax su'aaloo kale miyaad qabtay?
Waa
Maya walaal, su'aashaas keliya baan ku gaabsanaya.
Waaye, waa mahadsanta.
okay.
Haye sheekhan gudbina.
Runaantii waa su'aal muhiima, su'aasha ku saabsan salaada iyo imaamka iyo qiraa'ada waxa la akhriyayo. Salaadaha waxay u kala baxaan laba qaybood. Salaadana salaado jahriya baa la yidhaahdaa, waxaa qiraa'ada kor baa loo akhriyaa, imaamku kor buu u akhriyayaa, marka dadkuna way aamusayaan oo hoos bay u akhriyayaan. Waa salaadaha xilliga taqriiban waxaa la oran karaa xilliga gudcurka la tukado ama mugdiga ah, sida salaada subax iyo salaada maqribka iyo salaada cishaha. Labada salaadeed ee duhurka iyo casarkana waa salawaat siriya, hoos baa loo akhriyaa qur'aanka, imaamka hoos buu u akhriyayaa, dadka kalena hoos bay u akhriyaan. Salaada duhurka iyo casarka dadka iyo imaamkuma isku waqti bay bilaabi karaan. Imaamku markuu salaada xirto, salaada xiritaankeeda wuxuu ka bilaabanayaa Allahu akbar, wuxuuna ku dhammaanayaa assalaamu calaykum. Wax ka horreeya dad akhriyaa jira, laakiin salaadda waxay ka bilaabanaysaa sida rasmiga Allahu akbar bay ka bilaabanaysaa. Markii Allahu akbar imaamku uu yiraahdo, dadkuna Allahu akbar bay ka daba oranayaan. Xadiiska Saxiix Bukhaari ku jira waxaa idaa kabara alimaamu fakabiruu, hadduu imaamku Allahu akbar yiraah, idina Allahu akbar ka daba dhaha si daba joog ah isla markiiba. Marka imaamku wuxuu akhriyayaa Ducadii ka horreysay faatixada, ducaa istiftaax la yidhaahdo, oo noocyo badan oo kala duwan axaadiista ay u sheegeen saxiixa ah. Wajahtu wajhi liladii fatara asamaawaati walarda xaniifan musliman wamaa ana min almushrikiin baa ka mid ah. Allahuma baacid bayna wa bayna khataayaaya kama baacadta bayna almashriq walmaqribi baa ka mid. Ducooyin noocaas fara badan baa la akhriyaa. Dabadeed waxaa la akhriyaa suurat alfaatixa, kadibna suurad kale. Marka dadkii ma'muumiinta imaamka ku dayanayana sidoo kale yeelayaan. Waa salaada duhurka iyo casarka. Salaadaha kale ee salaada maqribka iyo cishaha iyo salaatulfajr oo salaada subax ah, markuu salaada imaamku xirto, ducaa alistiftaaxna uu akhriyo, hoos buu akhriyayaa. Faatixada markuu akhriyayo kor buu u qaadayaa. Dadka ma'muumiintaana way dhegeysanayaan. Halkaa waxaa ka taagan mushkilad yar oo khilaafa baa ka taagan. Axaadiis saxiixa rasuulka ka sugnaatay salawatullahi wasalaamu caleyhi ee saxiixeynka ku jirta, sida Bukhaari iyo Muslim iyo sunanka kutubtoodaba ku jirta, yaa waxay leeyihiin salaadi uma jirto. Xadiiskan saxiixa wuxuu leeyahay laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab, riwaayad kalena biummi alkitaab. Suuradda qur-aanka lagu bilowda ee suurat alfaatixa la yidhaha qofka aan akhriyin, ama suuradda hooyada kitaabka loo bixiyey ee faatixada ah ninkaan akhriyin salaadi uma jirto. Taasoo macnaheedu uu yahay imaamka iyo ma'muumiintaba haddaysan faatixada akhriyinin salaada uma jirto. Waxaa laga wadaa ragcadda uma jirto, siday culimmadu yidhaahdeen. Taa waa midda muhiimka ah runaanta meesha ku jirta. Marka waxaa laga doonayaa imaamka salaada hogaaminaya iyo dadka ma'muumiinta ee ku dayanaya labadoodaba faatixada inay akhriyaan si ragcadda ama salaada ay ugu jirto yaa laga doonaya. Waxaa kaloo soo haray oo maxay ahayd laga doonayaa haddii imaamku, marka meesha mushkiladda taagan waxay tahay haddii labadoodaba laga doonayo inay akhriyaan, isla markaana imaamkii intuu akhriyo dadkiina ay dhegaystaan. Qofkiibaa akhriyaya, maxay ahayto, imaamkiibaa akhriyaya faatixo, dadkiina way dhegaysanayaan oo akhriyi mayaan. Imaamka markuu faatixadii dhameeyey buu Allahu akbar yiro rukuucay. Taa macnaheed waxa imaamkiibaa akhriyey faatixadii, oo imaamka faatixa kaliya hadduu akhriyo wuu rukuuci karaa, maxaa yeelay farad maaha in la akhriyo suuradda kale, waa sunne, laakiin faatixada yaa waajib ahayd. Marka dadkii ma'muumiinta ahaa faatixadii iyagoon akhriyin bay la rukuuceen, ragcadda ma u jirtaa mise uma jirto? Halkaas way meesha mushkiladdu ay ka timi, ishkaaliyaddu ka timid, qofkii u arkaya faatixadu inay khasab tahay. Waxaa sida tan marka la leeyahay madhabka imaamka leeyahay Abu Xaniifa, madhabkiisu wuxuu ka dhigayaa khasab inaysan ahayn imaamku inuu faatixada inuu imaamku akhriyo khasab inay tahay weeye, laakiin ma'muumiintu inay akhriyaan khasab kuma, maxaa yeele imaamka ka kafaalo qaaday buu leeyahay. Waxaa marka run ahaantii axaadiista marka laisku soo xeeriyo oo laisku soo ururiyo la oran karaa sida tan: lama ogola imaamku markuu akhriyo in lala akhriyo. Imaamyada qaarkood baa ogolaada, culammada qaar baa ogolaada, laakiin waxay ka hor imaanaysaa aayadihii qur-aanka oranaya qur-aanka marka la akhriyo dhegeysta oo dhag raariciya. Qur-aanka marka la akhriyo waxaa la doonaya qofka kale inuu dhegeysto oo dhag raariciyo. Marka imaamku markuu faatixada akhriyaya dadka ma'muumiinta way dhegeysanayaan. Haddii imaamku markaa uu dhammeeyo faatixadii, dadka ma'muumiinta markaa way akhriyi karaan. Haddii imaamku uusan u banayn nafis oo faatixadii markuu dhammeeyo uu suurad kale ku xiro, imaamka ka kafaalo qaaday qiraa'adii, dadkaana way dhegeysanayeen. Maxaa yeele qur-aanka qofka akhriyaya iyo qofka la dhegeysanaya waa isku xukun, qof dhegeystay oo ama akhriyey buu la mid yahay. Markuu imaamku akhriyo haddaad si khushuuc leh oo u dhegeysato oo u dheg raariciso oo aad la raacdo, sida adoo akhriyey baad la mid tahay, ajarkeedii xasanaadkeedii baad helaysaa, salaadiina way kuu gudaysaa, jaa'is bay kuu noqonaysaa. Maxaa yeelay aayad qur-aan oo ku odhanaysa dhegeyso baad dhegeysatay, salaadiina waa tukatay. Marka waxaa la odhan karaa qofka qaatay madhabka iyo aragtida iyo culimmada tiri oo xadiis saxiixa weliba cuskanaya, imaamku markuu faatixada akhriyayo ha lala akhriyo, dabadeedna maxay tahay halala tukadana waa sax oo khalad ma aha. Qofkii dhegeysta imaamka markuu faatixada akhriya dhegeystana waa sax oo ma khaldamin. Labada xaaladoodba waa la ogol yahay, laakiin anigu waxaan ku talin lahaa imaamka markuu faatixada akhriyayo in la dhegeysto aan lala akhriyin baan ku talin lahaa insha Allahu tacaala.
Waayahay, Guuleed oo inaga soo Guuleed oo naga soo wacay Kenya iyo su-aashii uu sheekha weydiiyey taasi ahayd.
Wallahu aclam.
Waa hagaag, daawadahaasi waxa uu gunaanad u ahaa barnaamijkii kulanka qurba joogta iyo qeybtii su-aalaha daawadayaashu ay markaasi soo gudbinayeen, idinka oo si toosan ah daawadayaal uga qayb qaatay barnaamijkii kulanka qurbo joogta oo kheyr allahaasi isaguna su-aalaha uu idinkaga jawaabayay Sheekh Bashiir.
Intaanu dib u kulmi doono barnaamijkan lamida akhyaari, waxaanu idinkaga tegaynaa inagoo isku duuban oo bahdii barnaamijka sida iyo fii amaane Allah. Balse waxaan u mahad celinaa mar labaad daawadayaasha barnaamijka kasoo qayb qaatay, kuwa waqtiga u masaabixi waaye jeclaa iyana inay qayb ka noqdaan, halka aysan ka marnayn kuwa waqtigooda qaaliga u huray inay barnaamijka la socdaan. Waxaan mar labaad isaguna si gooni ugu mahad celinayaa Sheekh Bashiir Amaan oo waqtigiisa qaaliga inoo wada huray barnaamijkana daawadayaasha su-aalahooda uga jawaabay. Mar labaad Sheekh Bashiir aadan kaga mahad celinaynaa. Haddii ay ogolaado, qaybta ugu dambeysa ee barnaamijka daawadayaal waxaa inoo tixana inoo ahaa oo aad ku daawan doontaan waa darsigii diiniga, gaar ahaan tafsiirka waa qowlka Eebe. Waxaa soo gudbi doona isla Sheekh Bashiir Amaan, idinkuna daawasho wacan. Wixii intaa ka dambeeyana waxaan idinku dhaafnay ammaano Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan kusoo jirnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Insha Allahu tacala waxaan ka bilaabi doonaa aayadda 99aad ee Suurat Albaqara. Suurat Albaqara aayadda 99aad ayaan ka bilaabaynaa haddii Alla idmo. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu nooga soo sheekeynaya reer Bani Israa'iil iyo dagaalkii ay ku qaadeen iyo dacaayadii ay ku qaadeen Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh isagoo magaalada Madiina jooga. Waxaa Qur-aanku noo tilmaamayaa dacaayadihii rakhiiska ah ee beenta ah ay baafiyeen ee magaalada Madiina, sidii Ilaahay subxaana watacaala u difaacay oo u fadeexeeyey oo u muujiyey. Waxaa ka mid ahaa inay faafiyeen been oranaysay malagga u keenay waxyiga u keena oo Ilaah uga keenay Maxamed haddii uu yahay Mika'iil oo malagga raxmaddana waan rumaynaynaa oo waan raacaynaa, hadduu yahay malagga la yidhaaha Malaku Jibriil oo ah malagga dagaalka iyo colaadda iyo dhibka iyo shidada wadana raaci mayna diintiisa. Marka dad caamo fara badan oo mushrikiinta Carabta u badan iyo dad caamo oo mataqaana ahlukitaab ayay soo kaxaysteen nebiga u yimaad calayhi salatu wasalaam, waxay ku yidhaahdeen: Maxamedow, yaa diinta kugu soo dejiya oo Ilaahay subxana watacaala kaaga keena fariinta ergeyga kaaga keena waa kuma? Markaasuu yidhi waa Jibriil. Markaasay yidhaahdeen daaka caduwullahi, daaka caduwuna, kaasi waa cadowgayagii bay yidhahdeen, cadowgayagii weeye, col baanu la nahay, saa la ajligeed Maxamedow kumana raaci karno, diintaadan ma rumayn karno. Haddii uu ahaan lahaa malagga raxmadda ee Mikaa'iil waan ku rumayn lahayn. Waana war beena oo kuturkuteena oo khuraafaad ah, Ilaahna Qur-aanka uu ku tilmaamayo. Malaku Jibriil iyo malagga leh Mikaa'iilba labadoodaba waa addoommo Ilaahay subxaana watacaala, labadoodana Ilaah baa adeegsada, Ilaah baana u dirta shaqo, mid walba shaqadii loo dirtuu fushadaa. Ee waa dad Ilaah beeninayay rasuulkiisa, beentii baa lagu fadeexeeyey, lagu ceebeeyey. Waxaa marka Nabiga Maxamed calayhi salatu salaam loo sheegaya, ummatul Maxamedna loo sheegaya, adduunka oo dhanna loo sheegay, Yuhuudda laftirkooda la xusuusinayaana inay taa keliya aysan ahayn, aayado kaloo Ilaahay ee fara badanna ay beeniyeen. Waxaa la leeyahay walaqad xaqiiq waxaa oo dhab ah anzalnaa inaanu soo dejinnay ilayka adiga xaggaaga Nebi Maxamedow aayaatin aayado bayinaatin cadcad inaanu soo dejinnay. Wamaa yakfuru biha kumana gaalooba aayadahaas ila alfaasiquun, kuwa Ilaahay xarigiisa iyo daacadiisa gooyey mooye. Aw kulamaa caahadu, aw kulamaa mar walbo caahaduu cahdan ay cahdi iyo ballan dhigtaan, nabadahu xagganoo tuura fariiqun qolo minhum iyaga ka mid ayaa tuura ballantii. Bal iska badaaya akharuhum badankood laa yu'minuuna rumayn mayaan Alle rumayn mayaan. Walamaa kolkii jaa'ahum uu yimid rasuulun rasuul min cindi illah alle xaggii ka yimid, rasuulkaasoo musadiqun rumaynaya limaa macahum waxa ay wataan oo ay rumaysan yihiin oo aaminsan yihiin, nabada waxay tuuraan fariiqun qolo min aladiina kuwii ka mida uutul kitaaba kitaabka la siiyey, kitaab Allaahi Ilaahay kitaabkiisii bay tuurayaan waraa'a duhuurihim dhabarkooda dushooda ayay ka tuurayaan, dhabarkooda dushiisay ka tuurayaan, kaannahum sidii iyagoo laa yaclamuuna aan ogeynoo cilmi ulahaynba. Waxaa Ilaahay halkan noogu sheegayaa in aayado fara badan iyo mucjisooyin fara badan iyo calaamado fara badan Nebi Maxamed Ilaahay kusoo dejiyey, gaaladaana beenin mayaan, wax kale u beenin mayaane, cidda beeninaysana wax kale maha ee faasiqiin inay yihiin. Wamaa yakfuru biha ila alfaasiquun. Aayadaha iyo calaamadaha iyo mucjisooyinka Ilaahay soo dejiyo waxaan faasiqiin ahayn ma diidaan. Cidda diidda aayadda Ilaahay waa faasiq baa laleeyahay, qof Ilaahay xarigiisa gooyey, daacadii Ilaahay gooyey, oo Ilaahay ka baxay oo ka fogaaday weeye. Ilaahay wuxuu kaloo noo sheegayaa ceeb lagu yaqaana reer Bani Israa'iil oo fadeexa. Aayaddan waxay ka mid tahay aayadaha mucjisooyinka ugu waaweyn ee adduunka yaallay ka mid tahay. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa caadada reer Bani Israa'iil ka mid ah qolo reer Bani Israa'iil markay cahdi iyo ballan dhigato, qolo kaloo reer Bani Israa'iil ballantii jabisa oo ka baxda cahdiga. Aayaddan Qur-aankaa saad u rumayso waxaad akhridaa oo aad dib u raacdaa ballamihii reer Bani Israa'iil ay la galeen adduunka, kuwan hadda mucaasirka reer Bani Israa'iil iyo reer Falastiin ballamihii ay kala galeen bal dib u fiiriyey. Anugu shakhsiyan baan fiiriyey ballamihii reer Bani Israa'iil iyo reer Falastiin ay kala galeen. Ballamahaas ilaa iyo inta ugu dambeysa hadda ugu dambeysay waxay ahayd 18 ballamood oo ugu dambeeyey.
Hal ballan oo rasmiya oo reer Bani Israa'iil fuliyeen lama arko. Waxaana caado ahayd markay ballan ay dhigtaan in ay ka baxaan. Qolaa dhiganaysa ballanta, qolada ku xigtaa jabinaysa, dowlad baa saxay, tan ka dambaysa tuuraysa, mid baa aqbalaya, midna waa mucaarad. Waa caado lagu yaqaanay, tiibaa Ilaahay ku fadeexaynaya. Aw kullamaa caahaduu cahdan, markastay axdi iyo ballan ay dhigtaanba, nabadahu waxaa tuuroo gana fariiqun qolo minhum iyaga ka mida, qolo ka mid ah tuurta ballantii oo yidhaahda aqbali mayno, diidnayna iyay yidhaahdaan. Bal iska badaaya, aktharuhum badankood laa yu'minuuna rumayn mayaan, badankoodna Ilaah rumayn mayaan baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu kaloo noo sheegaya subxaana wa tacaala oo ku fadaxaynaya, walamaa jaa'ahum kolkii uu yimid rasuulun min cindi illaahi, rasuul Ilaahay xaggii ka yimid, rasuulkaasoo musadiqun rumaynaya limaa macahum waxa ay wataan oo diin ah. Waxaa halkan lagu fadaxaynayaa rasuul baa u yimid, kitaab buu wataa oo Qur'aan kariim ah. Kitaabkan uu wato iyo diintan uu wato rasuulka oo Qur'aanka oo Maxameda salawaatullahi wasalaamu calayhi, waxa uu rumaysan yahay rasuulkan diinta iyagoo ay haystaan iyo nebigoodii Muuse ahaa buu rumaysan yahay, nebigoodii Ciise ahaa buu rumaysan yahay, kitaabkii Injiil ahaa buu rumaysan yahay, Towreed buu rumaysan yahay. Waxa ku yaalla Qur'aanka waa isla shayga ku yaalla Towraad iyo Injiil, isla aayadihii baa laga helayaa, calaamadihii Ilaahay baa laga helayaa, xaqii iyo waxyigii baa ku yaalla. Waxaa lagu arkayaa Qur'aanka iyo maxay tahay Towraad iyo Injiil waa hal kitaab oo Ilahay xaggii ka yimid. Asalku waa hal kitaab, waa kitaabkii Nebi Aadan weye calayhi salaam, kitaabkii Nebi Nuux weye. Markasta aayado cusubna waa lagu daraa, aayadii qadiimana waa laga saaraa, iyadoo markasta Ilaahay subxaana watacaala bulshada iyo deegaanka iyo ummadda meesha ku nool loogu talagelayo aayadaha loogu aayadana waa la nasakhaa, aayado cusubna waa lagu soo daraa. Isla kitaabku waa kitaabkii, diintuna waa diintii Ilaahay, diintuna Ilahay xaggi waa Islaam keliya. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay kitaabku Maxamed la yimid kitaab qariiba ma aha, kitaab lala yaabo ma aha, kitaab lala cajaa'iba ma aha, kitaab ka duwan kooda ma aha, waa isla kitaabkoodii oo kale. Weliba wuxuu sii dheeryahay kitaabkan, waxaa weheliya mucjisooyin iyo calaamado weyn oo cilmi ah oo la yaab leh baa sii weheliya. Marka kitaabka uu Maxamed la yimid hadduu ahaan lahaa kitaab beeninaya diintooda iyo kitaabkooda, ha diideen baa la oran lahaa, laakiin isla kitaabka uu rumaynaya. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay markay arkeen kitaabkii Maxamed uu watay kitaabkooda inuu rumaynayo diintoodiina uu yahay, yay maxay sameeyeen? Kitaabkoodii Towrada laftirkiisii bay inkireen. Iska daa Qur'aankii maha waxay inkirayaan, waa kitaabkoodii laftirkoodii bay inkireen. Ilaahay wuxuu leeyahay kitaabkoodii waxay ka tuureen dhabarkoodii ka tuureen, kaanahum laa yaclamuuna, sidii weligoodba arag. Kitaabkii Towraad ahaba waxay yidhaahdeen kumaba jirto, aayaddaa kuma jirto. Markii laga tusay aayaddiina waa diideen, waa beeniyeen, kitaabkii bay tuureen sidii dadaan garanayn oo aqoon. Walamaa jaa'ahum markii uu yimid rasuulun rasuul min cindi illah alle xaggii ka yimid, rasuulkaasoo musadiqun rumaynaya limaa macahum waxa ay wataan, nabada waxaa tuuray fariiqun qolo min aladiina kuwii ka mida uutul kitaaba kitaabka la siiyey, kitaab Allaahi Ilaahay kitaabkiisii bay tuureen, waraa'a duhuurihim dhabarkooda yay ka tuureen gadaashiisa, kaanahum sidii iyagoo laa yaclamuuna aan garanayn oo ogeyn. Ilaahay wuxuu leeyahay watabacuu waxay raaceen maa tatlu shayaatiinu shayaadiintu waxay ka akhriday oo ka sheegtay oo ay ka akhriyayso calaa mulki Sulaymaana boqortooyadii Nabi Sulaymaan calayhi salaam. Wamaa kafara Sulaymaanu Sulaymaan muusan kufriyin oo diinta Alla kama bixin oo sixir ma baran, walakina shayaatiina shayaadiinta kafaruu gaaloobay. Yucallimuuna annaasa dadka waxay barayaan asixra sixir bay barayaan. Wamaa unzila lama soo dejinin cala almalakayni labadii malag bibaabila Baabil wadanka la yiraahdo ee Ciraaq ku yaala laguma soo dejin, magaalada Baabil ee Ciraaq ku taala laguma soo dejin laba malag oo Haaruuta wa Maaruuta la yiraahdo. Wamaa yucallimaani ma baraan min axadin axad xataa yaquula ilaa ay ka yiraahdaan inamaa wax kale maanay naxnu anagu fitnatun fitnaanu nahay falaa takfur ha gaaloobin ilaa ay ka yiraahdaan. Fayatacalamuuna waxay ka baranayaan minhumaa labadooda xaggooda maa yufariquuna bihi waxay ku kala geeyaan bayna almar'i qofka iyo wasawjihi xaaskiisa. Wamaa hum mana ahaanin bidaariina kuwa ku dhibaya bihi sixirka min axadin axadna ku dhibi mayaan ilaa biidn illaahi ilaahay idankiisa mooye, ilaahun ogolaan sixirka wax kuma yeeli karaan xitaa. Wayatacalamuuna waxay ka baranayaan labada malag maa yaduruhum wax lur iyo dhib iyo shide u keenaya, walaa yanfacuhum aan anfaci iyo wanaag waxba u keenayn anfacayna. Walaqad waxa xaqiiqa dhaba calimuu inay ka barteen oo ay ogaadeen, walaqad waxa xaqiiqo dhaba calimuu inay ogaadeen laman ishtaraahu ninka sixir iibsada oo soo gata maa lahu inuusan u sugnaanin fil aakhirati aakhiro min khalaaqin wax nasiiba inuusan aakhiro ku lahayn uu khasaaray. Walabi'sa waxa baas loo xun maa sharow bihi waxay gateen oo soo iibsadeen anfusahum naftooda low kaanuu yaclamuuna hadday arrintaa cilmi u leeyihiin. Aayaddan waa aayad dheer, qiso weyn oo muhiima Ilaahay ka sheekaynaya, oo haddaan maanta ka gaari weyna aan kusii wadi doono darsiga soo socda haddii Alla idmo.
Qisadan waxay ku saabsan tahay reer Bani Israa'iil Nebi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam way inkireen nebinimadiisa, iyo Nebi Daa'uudba way inkireen. Waxay ka yidhaahdeen magaalada Madiina, miyaydan maqalin waalida Maxamed? Mawaydan maqalin? Markaas maxay tahay? Ina Sulaymaan, ina Daa'uud buu wuxuu ku sheegayaa nebi, sixiroolihii ina Daa'uud ahaa iyo wuxuu ku sheegayaa nebi, miyaydan maqalin waalida Maxamed? Saasay magaalada Madiina ka yidhaahdeen. Marka iyagu Nebi Sulaymaan waxay u arkaan boqor sixiroole ahaa oo khaa'in ahaa oo dadka sixir iyo muquunin iyo balaayo ku haystay oo ku xukumay bay u haystaan. Uma haystaan rasuul Ilaahay inuu ahaa, uma haystaan nebi Ilaahay inuu ahaa, addoon saalixa inuu ahaa uma haystaan. Nasiib darro, halkaa dhibaato weyn baa ka dhacday oo ambiyadii Ilahay bay ku aflagaadoonayaan, aysan xurmaynaynin. Ambiyadoodii bay aflagaadeynayaan oo aysan xurmaynayn, iska daa nebiyadii kale sida Nebi Maxamed oo kale salawatullahi wasalaamu caleyh. Waxayna yidhaahdeen sixiroolo ahaa. Waxay soo alifeen marka sheeko mala-awaala oo khuraafaad ah oo been ah ee magaalada Baabil la yidhaah ka dhacday ee waddanka Ciraaq. Sheekadaasay sheeko been oo khuraafaad ah yay baafiyeen. Sheekada asalkeeda siday ahayd ee saxda u ahayd Qur-aanka noo sheegay siday ahayd, waa tan aayadda Qur-aanka noo sheegay qisadii runta ee dhabta ee dhacday, laakiin iyadoo mid beena yay sheegayaan. Insha Allahu tacaala waxaan sii wadi doonaa sheekadaas darsiga soo socda haddii Alla idin ku faahfaahin doonaa. Intaas ogeynaa, wallahu subxaana wa tacaala aclaa wa aclam.